Adigana diyaar ma tahay? Bismi illah wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wa sala allahu calaa nabiyina Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ama bacdu, Allah caza wajalla yaynu mahadinaynaa mahad dhammaanteed, nabadqab iyo caafimaad iyo intii aan kaga tegey in ka badan, in ka wacan in Ilaahay iigu soo celiyey deegaankaygii iyo degalladaydii, magaaladii oo ka qurux badan, dadkii oo ka wacan, ka nimco iyo barwaaqo badan. Allah unbaa laga helaa caza wajalla. Ilaah baynu mahadinaynaa oo galladiisa ku gallaydhyeynaya inta uu ka raalli noqonayo iyo marka uu raalli noqdo gadaalkeedba raalli ahaansho rabbinimadiisa aanu ku qirayno iyo waaxidnimadiisa iyo weynaantiisa. Ilaahow waad mahadsan tahay, xamdan kaiiran dayiban mubaarakan fiih. Eebbe mahaddaa gadaalkeed waan mahadinayaa sida Ugaas Maxamed, Ugaas Axmed, Ugaas Faarax, Ugaas Cabdille iyo aniga naloogu soo dhoweeyey iyo wafdigii nala socday magaalada Laascaanood iyo magaalooyinkii kale ee aannu waddada ku soo marray, Faliiryaale, Godqaboobe, Tukaraq, Higlada, meesha la yidhaahdo Gambare. Dadkaa inaannu u degno oo salaanno mooyaane umaanaan soo ducayne, ducaannu dusha ka saaraynaa. Ilaah baannu u baryaynaa inuu barwaaqo siiyo oo raxmaadkiisa u furo oo waxay haystaanna u barakeeyo. Ilaahow ciddii ka xanuunsanna u caafimaadi, kurbo kastoo haystana ka dulqaad. Ilaah wayna soo dhoweeyeene soo dhowow dhowee. Ilaah wayna jeclaadeena jeclow yaa rabbalcaalamiin. Magaalada Laascaanood oo geela xoole kuma jiro, waa mahadinayaa sidii quruxda badnayd ee naloo soo dhoweeyey ee maayarka iyo isimadu iyo maamulka ay u horreeyaan, jamaahiirta iyo Ilaahay hadduu ku ree dhallinyaro iyo hablaha haybtooda cirka marayso ee hanka weyn, siday quruxda badan ay noogu soo dhoweeyeen magaaladayadii, waa aad iyo aad baan u mahadinaynaa. Ugaas, ku soo dhowow magaalada Laascaanood. Ugaas, ku soo dhowow deegaankaagii. Ugaas, ku soo dhowow hoolkan oo intii maqnaa aa la dhisay. Maanta wafdigaaga u horreeya, wafdiguu lagu casumay. Hoolkan waxaa ii dhisay oo hadiyad iiga dhigay hablihii aan duurka ugu jiray qayb ka mid ah ee aan sharaftooda ilaalinayey. Yaa yidhi, Ilaahay hadduu kuu roon yahay hadiyad baannu kuu siinaynaa. Waan jeclahay, Allaha jeclaado, Allaha barakeeyo, wax kastoy doonayaan qalbiga ku hayaan Allaha siiyo, wax kastoy dhib qabaanna Allaha ka dulqaado. Ugaaska iyo wafdiga ballaarane la socda ee ay ahayd kelmad inuu yidhaahdo insha Allahu tacaala Sheekh Ibraahim, soo ma joogaan? Waa joogaan. Intuusan ugaaska odhan buu kelmaddaa odhanayaa insha Allahu tacaala. Waxaa la socda taliyihii hore ee ciidanka lugta Soomaaliya, Taliya Biixi. Waa insha Allahu tacaala. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, waa seeda Daarood. Halgankan aynu ku guulaysannay sida qayb xooglay ka qaateen jaaliyadahoodu, marka la harti laga reebo, cidda ugu taageerada badan bay ahaayeen, gaar ahaan magaalada Columbus, Ohio. Magaalada Columbus gaar ahaan mar keliya $500,000 u keeneen. Ma Ilaahay hadduu kuu roon yahay, waa halkii dhinaca kale waa inaga fogaayeeno, waxay ahaayeen ninkii beled beled dheer iga jiray soona bixi waayey, inaan bogsadana jeclaa beerka ka ogsooni, inay qalbiga haa inay ku riyoonayeen meel kastay joogaan, iyagoo goobta jooga. Waa aaminsanahay xabaddoodii kululayd haddii adkaan lahayd xaajaduna, xabaddoodii kululayd waa imaan lahayd. D5 haddaad maqashaan, kow haddaad D5 ba maqashaan, guddigii Faysal inoo saadinayna waa samaynaynaa insha Allahu tacaala, waa samaynaynaa. Daarood shir baannu u qabanaynaa, golaannu u dhigaynaa. Cidda keliya ee Soomaaliyeed ee aan maanta midaysnayn ee aan talada lahayn waa Daarood. Hawiye waa midaysan yahay, Isaaq waa midaysan yahay, Digil iyo Mirifle waa midaysan yahay. Soomaali meesha ay ka dabacsan tahay ee waxay doonayaan aan la garanayn, waxay diidan yihiin aan la garanayn waa Daarood. Ku sii eegan mayno, gogol baannu dhigaynaa, waa midaynaynaa, way caddaan doontaa.
Sida caanaha geelay u caddaan doontaa Daarood waxa uu doonayo, in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Ugaas, soo dhowow, aadiyo wafdigaaga, dalkaaga iyo dadkaaga ku soo dhowow, gobonnimo ku soo dhowow, wanaag ku soo dhowow, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waa idin salaamaynaa, insha Allahu tacaala. Reer Laascaanoodow, reer Khaatumow, Allaha idin barakeeyo. Guushan Ilaahay ina siiye guuldarro inoogama dambaysiiyo. Midnimadan Ilaahay ina siiye tafaraaruq inoogama dambaysiiyo. Wanaaggan iyo quruxdan Allah caza wajalla ina siiye xumaan inoogama dambaysiiyo. Aynu ku caabudno Allah caza wajalla keligii, aynu ku mahadinno Allah caza wajalla keligii. Yayan inoo dusin inaynu nidhaahno awooddayadaannu isku xoraynay. Ilaahay fadligii baynu isku xoraynay. Ilaahay awoodda halkaa inoo fadhiday waad garanaysaan. Hadduusan Ilaahay nasri inoo soo dejiyeen, kamaynaan baxnayn dhibkii. Haddaan Ilaahay quluubteenna midayn, kamaynaan baxnayn. Ilaahay dartii, Ilaahay fadligiisa iyo karaamadiisa aynu ku xorownay oo gobonnimada aynu ku hellay, aynu keligii u mahadinno, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Aad baan mar labaad iyo mar labaad idiin salaamay. Magaalada Allaha barakeeyo, caasimadda ay tahay iyo maayarkeedaba Allaha barakeeyo, Allaha ballaariyo, buuraha Allaha ka rido, ha isu ifto, saacadaha loo kala socdo, afarta koone ha u kala baxdo. Allahuma salli calaa, nabad iyo wanaag ha ku noolaato, nabad iyo wanaag ha ku noolaato. Ilaahay xabad dambe kama dhex rido, Ilaahay dagaal dambe kama dhex rido. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed, salawaatullahi wasalaamu caleyh. Intuusan ugaasku odhan, yaa u hadlaya wafdiga?
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم وافقنا لما تحبه وترضى. أولا، Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mahadsan, mahad aan la koobi karin buu ku mahadsan yahay. Humma waxaa mahadsan oo mahad ballaaran mahadsan oo majaaskeeda ah dadweynaha reer Khaatumo iyo garaadka, garaadada ama garaadka Soomaaliyeed, Garaad Jaamac Garaad Cali, iyo wafdiga uu hoggaaminahayo, Ugaas Maxamed Ugaas Axmed, oon anigu ka mid ahay wafdigaas. Dhammaan mahad ballaaran baan u soo jeedinahayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana waxaan oga baryayaa midnimada maanta annaga aad noo soo jiidatay oo soo dhowaynta wadata oo qalbi samida mugga weyn wadata ooy nagu soo dhoweeyeen. Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwii ku waaro oo uu adkeeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan uga baryayaa. Haddee waxaa weeye, anugu wax aan ku tilmaamo maba garanayo. Dhab ahaantii, aniga hadda waxaa ii soo baxday Soomaaliya meeshii ay ka kaban lahayd waa meeshan Khaatumo iyo, maxaanku idhaahdaa, ree SSC. Aad baan maaragtay rajo badan bay ii gelisay. Haddee waxaa weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala takabburka iyo kibirka ma oggola. Guushatan iyo kalsoonidatan Iyo xornimada tan iyo midnimada tan qalbisamida wadato, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa bay ku timid fadligiisa, humma iskudaygii ree SSC ay isku dayeen oos hoggaaminahayee Garaad Jaamac Garaad Cali yay ku timida, iskama imaan. Runtii waxaa la rabaa midnimadaas iyo sharaftaas iyo isku xirnaantaas iyo iskuduubnidaasna in la ilaaliyo, Soomaaliyana loo istaago sidii loogu badbaadin lahaa si aad ugu badbaadeen, insha Allahu tacaala. Waanan idinku garab taagannahay. Sida garaadku sheegayna, sidii la ahaan jiray la ahaan mahaye, waa la tashan, rag way tashan. Waxaanan rajaynaynaa in maaragtay tashigaasu uu noqdo kii ugu weynaa oo tiirdhaxaadka, maxaanku idhaahdaa, Soomaaliya laga geli lahaa ama lagu adkayn lahaa inuu noqdo ayaan rajaynayaa. Gogasha muggale oos ugaasku garaadku ku dhawaaqay, Ilaahayna waxaan ka baryayaa in Ilaahay noo tamasuko oo uu noo hagaajiyo ayaan Ilaahay ka baryayaa. Dhammaan ree SSC iyo garaadka guud, Garaad Jaamac, iyo macagaraadada iyo, maxaanku idhaahdaa, aqoon-yahanada sharafta badan, aad baan idinkuga bogaadinaynaa soo dhowaynta wacan oo mugga weynood nagu soo dhowayseen. Jazaakumullahu khayran baan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugaas, ku soo dhowow. Jazaak Allahu khayr.
Uma waxaan u mahad celinaynaa garaadada, isimada, cuqaasha, shacabka, dadweynaha, dhallinyarada, ummadda reer Laascaanood ama Sool iyo Sanaag ama Khaatumo State ama ummadda aanu bixiya anugu Midnimo State ee nagu soo dhoweysa magaaladan Laascaano, aad baan ugu mahad celinaynaa. Wafdiga Garaad Jaamac Garaad Cali, waxaan ka koobannahay dad fara badan. Haddii Ilaahay yidhahdo, waa iswaraysanaynaa, waa kala dhargaynaa. Xogta aan wadno iyo midda aad haysaanba waa isweydaarsan doonnaa, insha Allaahu. Laakiin hadda waxaan idin leeyahay, aad baan idinkugu mahad celinaynaa. Ilaahay mahada ha idinka gaarto sidaad noo soo dhoweyseen oo qorraxda u taagnaydeen. Aad baa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Awalan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahad iska leh. Waxaan run ahaantii u mahad celinayaa dhammaan ummadda ama bulshada reer SSC Khaatumo oo runtii sida quruxda badan oo sharafta leh oo karaamada leh nagu soo dhoweeyey. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa garaadka, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo runtii Naga soo kaxeeyey meesha la yidhaahdo Garowe oo maanta safarkan wanaagga badan oo khayrka badan nagu hoggaaminayey. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Allah ku barakeeyo, Allah idi ciseeyo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa maayarka iyo isimada reer SSC iyo garaadada dhammaan. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin soo dhoweyntiina sharafta leh. Ilaahay ha idin karaameeyo. Runtii waxaan rabaa inaan mahad ballaaran u soo jeediyo mar kale ummadda Dhulbahante midnimada iyo sharafka ay muujiyeen. Sidoo kale waxaan rabaa inaan mahad u soo jeediyo beelaha Hartiye oo runtii midnimada iyo wadajirka iyo isla jirka muujiyey. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa oon adkaynayaa runtii sida aad ugu istaagteen xuduudaha nabadaynta iyo bulshada walaalaha ah meel walbaba ay joogaan, ciddii nabad rabtaa inaad soo dhoweyseen. Aad baan idinkugu bogaadinayaa. Runtii waxaan leenahay oo aan ku adkaynaynaa cid allaale ciddii diyaar u ah nabad rabta inay nabad qaadato, waynu soo dhowaynaynaa, waana ku garab istaagaynaa. Waxaan rabaa inaan idhaahdo meesha ninka la yidhaahdo Muuse Biixi iyo Hargeysa, waxaan rabaa inaan idhaahdo Soomaali baa hore waxay u tidhi calool calool waxay ku bukooto laguma daaweeyo. Meesha la yidhaahdo Laascaanood ama Khaatumo State kuma daawoobaysmo, kuma daawoysmayso. Waxa la yidhahdo waxa ka socdo Hargeysa daawo kuma helayso. Waxaan qabaa inay meeshooda ka joogaan, dagaalka iyo dhibaatada ka joojiyaan. Bulshadan nabadda qaadatay oo dalkooda iyo deegaankooda xoraystay raba inay nabad ku noolaadaan, in nabad lagula noolaado, meesha ay joogaanna loo daayo, laga joogo. Reer Khaatumo waxaan leeyahay dowladnimadiinna iyo nidaamkiinna iyo wadajirkiinna Allaha guuleeyo, Allaha guuleeyo. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinkaga baryaynaa nabad iyo naxariis iyo nabadgelya Ilahay idinkaga baryaynaa, sharaf iyo karaamo iyo cizi baan idinkaga baryaynaa. Waxaan soo dhoweynayaa runtii Garaad Jaamac Garaad Cali oo yidhi waxaan rabnaa inaan midayno ummadda Daarood. Waxaa weeye ma dhihi karno beelo, ma dhihi karno. Waxaa weeye Geeska Afrika afarta qowmiyadood oo ugu waaweyn bay afraad ama saddexaad ka tahay. Dadka qoomiyadaha ah oo ummadda Ilaahay ah oo Daarood midnimadooda waan soo dhowaynaynaa, waan soo dhowaynaynaa, waa kugu garab taagannahay, waa kugu horqabanaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan aad iyo aad u rajaynayaa insha Allahu tacaala in sidaan iyo si la mid ah aan idinkugu soo dhoweyno waqooyiga Galguduud, gobollada dhexe, Galguduud, meesha la yidhahdo gobolka Gedo, Jubbooyinka ilaa Kismaayo insha Allahu tacaala. Intaasaan leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan idinkaga baryayaa si aad noo karaamaysay Allah idiin karaameeyo, Allah idiin karaameeyo, Allah idiin cizeeyo, nabad iyo naxariis Allah idin siiyo, nabadgelyo lagu waara Allah idin siiyo, dowladnimadiinna iyo sistamkiinna Allah waariyo, Allah adkeeyo, xurmo iyo sharaf iyo karaamaa idinku ogaay. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.